Runtii waxay ahayd maalmihii igu adkeyd nolosheeda intii aan jiray. Wixii dagaal dhacayey, wixii madaafiic dhacayey, wixii wax walba dee aanu soo marray, wixii saaxiibada ee horteeda ku dhimanayeen, wixii aanu soo maray oo dhan, maalmihii igu adkeyd bay ahayd nolosheeda. Marka maalmaha codkaasi baxay, codkaa cadow baa qabtay Isaaqa, jaanis bay ku heleen, wayna kusii dardareen. Xitaa qoyskayga baan isku dhacnay, cid walba waa isku dhacnay, ummaddii o dhan baan iska hor nimid. Canaan waayeel baa igu dhacday, dal iyo dibadba, telefoonka xitaa ka waash. Process baa marka la mariyey godaala. Waxaa igu yimi subax taliya gowrac, saaxiibkay taliya gowrac noo saaxiib baan ahay, waa ragga dagaal soo galna waan u ahay. Kabacdina waa is soo raacnay, Xudun baan nimid. Xudun markaan nimid, gabdhihii meel maqaxyaan soo taagnay. Dabeedna waxaa naloo keenay caano iyo haddii xog mahayaba iyagii loo keenay iyo kimiis la dubay iyo waxyaal la sameeyey. Gabdhahaas markaa waxay booliska u siinayeen maadaama nin khaa'ina la soo qabtay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkanna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda maamulka ACC Khaatumo. Waxaan soo qabtay halgamaa weyn, lajan weyn baan odhan karnaa, Ustaad Kalafoto Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Ugu horreyn soo dhowo warbaahinta Raxanreebka, soo dhowo ustaad.
Waa dhowahay Masar Kobciye iyo warbaahinta Raxanreeb, aad iyo aad baan u dhowahay Naadir.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ku casuuman tahay barnaamijka bodcastiga Raxanreeb. Waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo haddaad diyaar u tahay. Ugu horeyn intaanan su-aalaha u gelin, Ismaaciil Yuusuf Cabdi, Ustaad Kalafoto waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masar Kobciye, Ismaaciil Yuusuf Cabdi Ciise Bicid Fuul waa macalin reer Isiya, runtii shaqooyin badanna soo qabtay. Anigu asal ahaan waxaan ahay macalin muddo laga soo bilaabo 1997-dii ilaa iyo 2023-kii oo halgan ku bilaabmay. Macalin baan ka ahaa magaalada Laascaanood, deegaamada ku dhow degmada Taleex iyo meelo badanba. Waxaan wax ka soo dhigay iskuulka Imaam Shaafici, maadooyinka socialka, Ingiliishka iyo maadooyin kale, laakiin waxaan u badnaa socialka iyo Ingiliishka. Imaam Shaafici baan macalin ka soo ahaa 2000 ilaa 2006-dii. Intii ka dambeysana Gol Khaatumo, Nugaal Primary School, iskuulle kala duwan oo kolleji ah baan macalin ka ahaa. Bulsho badanna waa soo saaray. Waxaan ahay muwaadin reer Isiya, reer Laascaanood ah, ku dhashay degmada Taleex, meel u jirta 3 kilomitir oo Dheeg Bahale la yidhaahdo ayaan ku dhashay. Muwaadin reer Isiyaan ahay. Macalin Kalafoto waa ninkaas weeye.
Ustaad Kalafoto, bilowgii halganka iyo weliba dhammaadkii kaalintee ku lahayd?
Niyow horta halganku wuu dheeraa. Halganka reer SSC waa laysku hayaa xilligu soo bilaabmay iyo waqtiga uu soo bilaabmay. 1992-kii sidaa saxda ah buu soo bilaabmay, wuxuuna ka soo bilaabmay shirkii Boocame, Boocame 1, Boocame 2. Waxaa ku xigtay halgankii Taleex 2012-kii. Waxaa ku xigay halgankii, waxaa ka horreeyey halgan Kalshaale iyo difaacii Buuhoodle. Kii Taleex baa ku xigay ee dowlad samaynta, kii Saxdheer baa ku xigay. Halgamadu way badnaayeen, waqti dheer bay soo socday, laakiin asal ahaan halganka reer SSC Khaatumo wuxuu soo bilaabmay 1992-dii, Boocame 1 iyo Boocame 2, halkaasoo lagu yegleelay maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee la yegleelo kula baarlamaan iyo madaxweynena leh. Marka anigu doorkii aan ku lahaa dee intaaba waan joogay, intaasba waan jiray, inkastaan yaraa xilligaas 1992-gii, laakiin dee nin qaangaara baan ahaa. Marka haddaba loo soo gudbo halgankii sida dhabta ah u guuleystay ee bilaabmay 2022-kii December 27, markii la dilay oo uu dhintay, habeenkii u dhintay saaxiibkayga qaaliga ahaa, Ilahay naxariis janna ka waraabiya, ninkii amranaa oo runtii aan odhan karay ninkaas dee nin amran buu ahaa, Hadraawi Sangub, oo aniga saaxiib gaar ay ahaa, Ilahay naxariis janna ka waraabiyo. Waxa weeyaan dhiiggiisu wuxuu noqday dhiig taariikhda gale buu noqday.
Dadku way dhiman jireen, laakiin isagu ama boqortooye uu ka jeeda ha noqoto oo dee qoyska ku dhashay Baaras ha noqoto ama wax kale ha noqoto, nin amran buu ah. Halganka marka laga hadlayo, waxaan anugu ku lahaa kacdoonkii oo saaxiib baanu ahayn xilligaas. Dadkii markaa kacdoonka bilaabay ee dhallinyarada abaabulayay, daahadaba iska abaabulayay baan ka mid ahaa. Waxaa ii yeedhay anigoo jooga magaalada Godaalo nin hadeer la yidhaahdo ururka Dayr guddoomiye u ah oo la dhaho Cabdirasaaq Dhagaweel baa ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, degdeg kusoo." Godaalaan jooga habeenkaas markaa. "Degdeg kusoo gal," bay igu yidhi. Waan soo galay. Haddii aan soo galana, wuxuu ii sheegay in Laascaanood iyo gobollada SC lagu kala bixi doono. Marka hore shaqadeedu meel kale ku wajahnaatay, laakiin xaqada dhabta saasay ahayd. Halkaasaan halgan ka bilaabmay, kacdomadii baan wax ka bilownay. Haddii ka sii waadeena dagaalkii 6dii February ee gala dagaalka ee bilaabmay 5tii subaxnimo ilaa iyo maantada aan kula hadlayo, halgankaas waan ku jiray. Waxayna u badnayd qaybta saxaafadda iyo hadalka ayay u badnayd. Xagga waxa weeyaan qorigana de waxaan ahaa macallinkii ugu horreeyey ee qalinka tuuray ee qoriga qaatay. Waa tib Cabdisaaq Catoosh iyo BBC-du iyo VOA-du intuba way soo qaateen. Sababiina u kalifay dagaalka iyo waxaan u galana waan sheegay, way duuban tahay, waad heli doontaa. Marka niyow, anigu waxaan isku tirinayaa inaan runtii qayb weyn ka qaatay. Ilaa intii dhimatay ha u naxariisto saaxiibada ahayd, Adraawi Sangub ugu horreeyo, haliyadii kale ee reer Siin ay ku xigaan. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna ku dhaawacantayna halgankaasna ilaa iyo maantada la joogana Allah u bogadhayo. Marka waa waqti dheer oo 30 bilood ah. 30-kaa bilood, Kobciyow, adna waad ogeed, waynu isogel inagu xagga saxaafadda iyo dhinac walbaba halganka qayb baad ka ahaydeen, Raxanreeb iyo Kobciyaba. Dee 30-kaa bilood maynaa seexan. Anigu ilmahaygana lama qaadan waqti, reerkaygana waqti lama qaadan. 30-kaa bilood waxaan ku jiray dagaal af iyo aadina, welina waan wadaa.
Sida aad ii sheegtay, bilowgii halganka iyo weliba dhammaadkiiba qayb weyn baad ku lahayd. Waxaa jiray hadal aad tiri oo runtii miidiyaha soo galay, isla markaana aad xadhig ku mutaysatay. Arrintaa wax ma nooga sheegi kartaa sababahay ku yimaadeen?
Way jirtay arrintaasi. Arrinkaasi niyow ilaa hadda soo ku dhacay way iska adag tahay. Horta waxaa jira barnaamijyo la isticmaalo oo al la yidhaahdo, oo qofka codkiisa haddii la helo mashiin baa la marinayaa. Marka qof kala hadlaya, isaguna sidii uu qofkaasi u yidhi baa qofkan codkan iska lehna uu u dhaxaya codkana. Horta lambar baa inaga soo garaacay subax ka mid subaxaha. Lambarkaas markuu soo garaacay 449 buu ahaa. Aad baan isaga ilaalin jiray lambarada Isaaqa, maadaamaan halgamaa weyn ahaa. Iyaguna waxay aad u raadin jireen inay chance un iga helaan, inay iga helaan bal wuxuun ay ku banjarin karaan halgankayga iyo waxyaalahaas. Lambarka 449 baa soo garaacay. Runtii maalmihii Ceergaabo aan ka soo baxnana way ahayd, aadna waan u cadhaysnaa. Waan wada hadlay nimanka, laakiin waxyaalaha kan iyagu ay soo bandhigeen kumana wada hadlin. Markii dambena barnaamijkaasay dee mariyeen halka la yidhaahdo. Runtii waxay ahayd maalmihii igu adkeyd nolosheeda intii aan jiray. Wixii dagaal dhacayey, wixii madaafiic dhacayey, wixii wax walba dee aanu soo marray, wixii saaxiibada ee horteeda ku dhimanayeen, wixii aanu soo maray oo dhan, halgankii dheeraa, maalmihii igu adkeyd bay ahayd nolosheeda. Waa marka maalmaha codkaasi baxay. Codkaa cadow baa qabtay Isaaqa, jaanis bay ku heleen, wayna kusii dardareen. Runtii dee dowladeennuna way ka ficil qaadatay. Anugu ma jeclayn ka ficil qaato, dadkeenu xoogay degdeg baa iska yar jira. Waxaan jeclaa in dee la beeniyo, maadaama aniga lay garanayo kala foto ahaan iyo meeshaan Isaaq kala joogno. Now maalmaha waxaa igu wada dhacday iyada oo gabadhii Dhulbahante iyo dadkii Dhulbahante ama reer SSC ay leeyihiin waa khaayin wadan, ha la soo xidho. Qolada Somaliland ama Isaaquna ay leeyihiin kalafoota la qabtay, waanu dilay, waxa weeyaan waa la soo qabtay, waa mashxaradayaan. Dabeedna waxaa igu dhacday kuwii aan la dagaalamayena waxa weeyaan saasay leeyihiin. Qoladii aan xaggooda ka sii jeeday oo dee aan godobta u galana, macnaha dee halganka iyaga macnaha uma geline, macnaha dee lay tirinayana waxay leeyihiin waa khaayin waddan, ha la soo xidho. Marka maalmihii nolosheeda ugu adkeed bay ahayd. Xitaa qoyskayga waan isku dhacnay, cid walba waa isku dhacnay.
Ummaddii oo dhan baan iska hor nimid. Canaan waayeel baa igu dhacday, dal iyo dibadba, telefoonka xataa ka waash. Process baa marka la mariyey godaala. Waxaa igu yimi subax taliya gowrac, saaxiibkay taliya gowrac, noo saaxiib baan ahay, waa ragga dagaal soo galna waan u ahay. Kabacdina waa is soo raacnay, Xudun baan nimid. Xudun markaan nimid, gabdhihii meel maqaxyaan soo taagnay. Dabeedna waxaa naloo keenay caano iyo haddii xog mahayaba iyagii loo keenay iyo kimis la dubay iyo waxyaal la sameeyey. Gabdhahaas markaa waxay booliska u siinayeen maadaama nin khaa'ina la soo qabtay. Marka mushkilad baa igu furantay, aad baan macnaha aan murugooday. Yeelkeeda waxay doonta noqotay, dowladdu waa keentay. Laascaanood baa la keenay, muddo 7 cishaa baa la baadhiyey. Moobiladii waa laga qaaday, labadii moobil, mid iPhone iyo mid kale oo ah moobilkan la yidhaahdo Samsungka, kaadh islaanteedu ay lahayd, waxaasoo dhan baa la soo qaaday. Baaritaan baa la mariyey, 300 iyo intaas saacadood baa la baadhiyey, 7 cishaa la baadhiyey, waxba waa laygu waayey. Arrinkaasi niyahow marra waan ka xumaaday wade, waxaan uga xumaaday cadowgii ilaa yomina haada. Maalin dhaweyto waxaan arkayey anoo u jawaabaya Deni, ninka la yidhahdo Deni, madaxweynaha Puntland, baa dhowr qof soo jawaabeen, waxay igu eedeynayeen horgal baat. Arrintii waxay noqotay marka arrin laysoo qaato oo cadowgii aan la dagaalamayna, xitaa haddii aan fiideo duubo uu yidhahdo waa ninkii noo shaqayn jiray ee tuugga ahaa, lacagta waa kusoo dirna, mushaar kusoo dirna. Marka dowladdu dhinacna way ka mahadsan tahay oo waxa weeyaan dee wixii aniga keliya maaha, dee wixii cadow ku ah in la qabtaa waa muhiim. Marka nin codkaas saasoo u baxay, mashiinkaasayna mariyeen, khadda dhacay buuna ahaa. Baaritaankiisiina waxba kama soo bixin oo dembi waa laygu waayey runtii. Laakiin dadkeennu waxba uma kaadiyaan, waxba uma kaadiyaan. Waa dad gelinka horena ku jeclaanaya, gelinka dambena ku nacaya. Marka taas intaasay ahayd.